Inantaa baafinta doonaysay oo Hargeysa ku sugnayd waxaa ka maqnaa aabbaheed. Arrintaa cajiibka ila eega. Aabbaheed ayaa ka maqnaa, mar ma ahayn oo laba ma ahayn oo saddex ma ahayn, inta jeer ay isoo wacday iyadoo ilmaynayso ilaa ay wakiilo ii soo dirsato oo dad Xamar jooga ay la soo xidhiidhaan. Kadibna sidaa baafinta aan ugu sameeyey. Hooyadeed ayaa sheekooyin badan weydiiyey. Hooyo iyo gabadhuba markaa waxay ka sheekeeyeen siday wax u dhaceen. Xilli ciidan militariya Hargeysa ay ku sugnaayeen ayay askari ka mid a askartaasi halkaas isku barteen gabadha hooyadeed, isla markaana la haasaaway oo waa la sheekaystay, waa leesbartay. Waxayna gabadha hooyadeed ku ballameen inay Muqdisho timaado oo halkaa la isguursado.
Qisada wiilkan uu ka sheekeynayo haddii aad dhegaysatood maqasho waad yaabaysaa. Aabbahay ii raadi iyo waa yahay aabbaha waa ree hebel, maya aabbahay ma aha, ma rabo aabbahay ma aha, maba ahaba ninkaa. War wuu yahay, DNA laga qaado, sheekada waa ka ma jirto, ma aha aabbahay. Aniga aabbahay waxaa liigu sheegay inuu nin landheere ah oo ree hebel ah, marka ninkan jareerka ah ma noqon karo aabbahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo jareer muxuu yahay? Yaa ka laandheereysan? Bal waa kan sheekadaan si dhamaystirra.
Halkaa ayaa laisku guursaday, uur ayay qaaday. Markay uurka qaaday ayay waxay go'aansatay inay ku soo dhasho magaalada Hargeysa oo reerkeeda ay u laabato. Hargeysa ayadoo ku maqan oo la leeyahay marka xagga imaata ninkana bar oo ninku waa reer hebel, qabiil hebel waaye, ninkana bar aan is aragnay, sheekooyin noocaas oo kalea. Dagaalkii burburka foosha xumaa ee Soomaaliya dhibaatadan baday ilaa hadda ayaa dhacay. Sidii ayaa lagu kala tegey. Meeshaas markii ay marayso gabar ayay dhashay. Gabadhii way kortay, waa la barbaariyey, Hargeysay ku weynaatay, waxbaa la baray. Waxaana gabadhu ay ahayd gabar wax walba loo sameeyey maadaama aabba la waayey. Hooyadu waxay gabadhu ku maaweeli jirtay oo mar walba u sheegi jirtay xogtii ugu dambeeyey aan helay, aabbaha dagaaladii iyo madaafiicdii faraha badnayd ee laysku tuurayey ayaa maashoodiyo halkaa ayuu ku geeriyooday, isaga qoyskiisana wax badan kama aqoonin. Ku sabarka gabadha adeer wanaagsan oo hooyo qabay koriinshaheeda wax barobaleema kama jirin, laakiin xilli dambe ayay gabadhu iska guursatay, halkaas oo muddadii haasaawahana su'aalo badan ay kaga soo laabanayeen: aabbaha aaway, yaa ku meherinayo? Walow markii dambe walaalkeed ayada ka yar uu meheriyey oo markaas walaayadeedii qaaday. Halkaa markii ay ku soo gabagabowday, gabadhu waxay mar walba niyadda ku haysay maalin maalmaha ka mid a helitaanka aabaheed. Hooyadeedna aabba waxay ugu sheegtay marna Hawiye, marna Daarood, marna qabiilaad kale, taas oo ugu dambayntii hooye ay ku adkaysatay in gabadha aabaheed uu Hawiye yahay. Waxaana halkaasi laysla qaatay maadaama gabadhan aabaheed uu Hawiye yahay, reer Koonfur yahay, ka soo jeeda magaalada Muqdisho, baafin iyo baadigoob barnaamijka Illintir in la yimaado, sidaa lagu baadigoobo. Raadintii aan idiin sheegaya halkaa ka bilaabanta. Marka gabadhu waxay go'aan gaartay aabaheed in raadiso. Dad ay iisoo dirtay, fariimo iisoo dirtay, waxay ii sheegtay aabbaha qabiilka hebel hebel uu yahay, magaca aabbaha, laakiin sheekooyinkaasoo dhanba waxaa ka saxnaa hal shay. Hooyadu waxay qarisay marka ugu horreysay gabadha aabaheed magaca saxda waa ka qarisay. Ogaansho may ku ahayd iyo ogaal darro may ku ahaydna qabiilka aabbaha way ka qarisay. Laakiin sidee laysku helay? Meel cajiiba ayaa layska helay. Aabbaha gabadha dhalay oo nin weyn ah ayaa waxa uu aqoonsaday. Mogtahay gabadhu haddii aabbaheed magaceeda wax ku raadinayn, waxay sheegaysaa magaca hooyadeed iyo qabiilkeeda. Hooyaday waxaa leedahay heblaaye hebel hebel, aabbaheed hebel hebel aan naaneysi jirayo, magaalo hebel degnaayo, hooyaday Hargeysa ku aroosayo, Xamar u soo wadayo, waxyaaba noocaas oo kalea, khutraa khutraa noocaasaa la ismarsiiyey. Taas markay dhacday, aabbihii wuxuu aqoonsaday gabadhan inay gabadhiisii tahay, isagoo raacaya magaca xaaskiisii iyo reerka dad saaxiibo la ahaa oo isku yaqiinana ay muuqaalka u dirdireen. Bilow fiicana meesha ka bilowday. Aabbihii wuxuu la xiriiray gabadha. Aabbihii markuu gabadha la xiriiray, hooyadii waa markan talaa ku furfurantay. Gabadhu waxay shakisay, gabadha shakiyaa galaa hooyana wax ka qarinayso. Hooyana waxay tiri mar baa dee caddeema soo baxeen, ha ku ceeboobin gabadhaada. Laakiin bilxaqiiqa hooyada wax badan ay qarinaysay. Intaa markay dhacday, ninkii odaga ahaa gabadhiisii lacaguu u diray. Gabadha wuxuu la hadlay ninkii qabay, ayada iyo carruur yar ay wadatay jaf. Muddo hadda laga joogo 4 bil ka hor ay magaalada Muqdisho timid gabadhii. Intaa inay baafintu 2 sano iyo bar qaadatana waxaa keenaya xogta hooyo dhammaystirnayn oo gabadha xog fiican aan la siinin.
Markii magaalada ay timid oo aabbeed ay la kulantay oo ay hooyay la hadal siisay, ayay gabadhu isku ekaanshaa jira mugtahay, aabbaha uma eka gabadha. Gabadhu mar walba waxay aad u baaraysay oo shaki ay ka muujinaysay, wareerkaa reerkaagii saxda ma yahay? Aabbihii wuxuu u sheegay wax walbo xogu hayaa waa isagii. Wuxuu ku qanciyey xataa haddaa u baahan tahay oo shaki intaa ka badan kugu jiro, waxaan diyaar u ahay DNA inaan iska qaadno. Soomaalida waxaa madaxa ka galay qabiil, qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro. Gabadhan oo aabbeed loogu sheegay inuu Hawiye yahay, oo loogu sheegay inuu Abgaal yahay, oo loogu sheegay inuu Waceesle yahay, oo loogu sheegay in Madaxweyne Xasan ay qaraabo yihiin, jadwal noocaasoo kale ay ku haysatay. Gabadhana ninka qaba waxaa laygu sheegay inuu Isaaq yahay oo Habar Jeclo yahay, ayadana hooyadeed Habar Awal ay tahay. Saas xogta igu soo gaartay amba wayba ahaydba sidii gabadha ii sheegtay ahayd. Intaa markay dhacday kadib, aniga sheekada meesha iga imaatay ma ahan farxad in laygugu yimid. Gabadhii ayaa maalin isoo raadisay. Stuudio xirnaa maalintaa Khamiista, badi ma shaqayno, waa isweynay. Kadibna gabadhii way iska laabatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay WhatsApp cod ii reebtay, waa u jawaab celiyey. Waxay igu tiri: "Cabdicasiisow, baafintaydii way soo idlaatay, walaalow macaane." Waa taqaanaa gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin waa laygu caynayaa waxyaabahan. Ani qof marka waxaa lagu caynaa la dhaho, waxaan fahmaa aabba maliidaa leeyahay, waxyaaba noocan oo kalea. Dhibaato badanaan ka marayaa kaliibkaa meesha igu jire, iga saar inaad ka bixi. Muuqaalkii gabadhii codsiyo badana soo dirsatay maalmaha xoogaas dhahay, bal aabba ma hesharto marka hore. Aabe niyow, nin baan helay oo buuq baa ka dhashay oo intay ka dhacday oo saas waayo, ninkii shaki baa iga galay oo intay saas noqotay oo hooyo way diiday oo maaragtay familkeyga inuu ku burburaa qarka u saaran yahay, iga bixi baafinta. Soo marka fiiri, ani wax walba waa diidi karaa, laakiin qofka hadduu ku yiraahdo gurigeyga ku dumaayo, waxaa waaye inaad dareen muujiso, aad fiiriso gurigaaga camal guriga qofkaa ka soo qaado. Sidii aan go'aan ku qaatay, baafinta meeshaan ka saaray. Baafinta markaan saaray, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday maqaaxi la furaayo inaan ka qayb galay. Anoo meesha iska fadhiyo aa nin oday yimid, wuxuu igu yidhi: "Baafin noocaasi noocaasi noocaas ma xasuustaa? Niyow garta maagashid, gabadha aabeed way heshadan way diiday." Haws ay ku dhacdan dhahay. Wuxuu dhahay gabadha hooyadu waxay ugu sheekaysa aabeed inuu Abgaal yahay, laakiin aabeed Jareer waaye. Gabadhana jareerkay waxun ka aaminsan tahay, ayadoo jareernimo nacayso ee aabbihii diiday, oo aabbihii caddaymo iyo wax badan u hayaa. Saboolnimo ma hayaa? Aabbaha waa isbaranay, waa nin ladan, ciidamadii xooggii waddankan u soo halgamay ku jiro, hadda carruurtiisu ay shaqaystaan, albaabo badan oo ganacsi ay u furan yihiin, sanad walba cimraystee xajiyo, iska ladan. Maxay ku diidda waa? Wuxuu dhahay gabadhan familka xagga ee dhanka reerka ninka ayada qabo aad culeys u saaray, ninkaa jareer waa kuma dhalin, wuu saan waaye. Ilaa gabadhii marka dambe la yidhi naa wuu ku sixreen dadkan, dadkaaga ma aha. Hargeysay ku laabatay, baafintu waa tii aniga iga tirtay, waxayna ku sheegtay aabeed inuu Carab ahaa, Xamar iskaga tegey, Abgaal uusan ahayn, Yeman uu ku dhintay. Canja noocaasi dhegsatay. Aniga marka gabadhii muuqaalkeedu waa saaray, family problem lama dhexgeli karin, laakiin intee wax iga saameeyeen. Aabbihii markaan isbarannay waxaan ku dhahay: "Aabba, maxaan sameeyaa? Baafin gabadha kaa maqan maan kaa duubaa oo aalada hooyadeed hebel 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 waaye?" Wuxuu dhahay: "Ani gabadhaydii inaan si degan wax u fahansiiyaan rabaa, sababtoo hadda daa hooyadeed sheego challenge uu fahmaysaa buuqii dagaal, waana wiil isaga u dhalan aqligaas keenay dacwadii wixii sii badanayo. Inaan Hargeysa tagno, reerkii aan la xididna shalay oo aan gabadhooda ka doonanin, laakiin guurkeenu guur qarsoodi u ahaa, inaan si fiican ula xididno, waanaan gabadha anagaa dhalnay, ileen gabadha aabeed muurto. Aan rabaa dad fara badan oo saraakiil oo Somaliland aqaanaan la hadlay oo zaciimiina, arrintan waa la gelaa, ciddaas wax naga dhexeeya malaha, gabadhaan leeyahay, gabadh dhinac ka leeyihiin."
Okay, haddii intaan sheekada kaga soo tagno, waa sheekadii ugu cajiibsaneedan maqlo. Gabadhaas waxay baadigoobaysay, raadinaysay aabbaheed. Haddii wiilkii wuxuu noo sheegay in hooyadu ay marin habaabisay saysan u helin aabbaheed iyo marin habaabisay. Waayo Soomaalidu waxay dhaqan u leeyihiin in Beeraha la degan ee la dhashay sida jareer weynta ee gabooyada iyo dadkaas iyaga la dhashay inay heeb soocaan. Xagga markii loo baxana Jamaican, Gambiyaan iyo balaayo kale oo weliba gaalo ah oo xitaa luuqadooda aysan fahansanayn in haddana guursadaan. Kuwaas way ku qanacsan yihiin, kuwanna way ka cararayaan. Kuwii la dhashay isku jirka ahaayeen, isku diirka ahaayeen, isku diinta ahaayeen, way ka faanayaan, sankay ka taagay, way ka cararayaan. Kuwa aynan garanayninna yah oo muxuu ahaa burjaqab ah oo gaal ah ay ku ordayaan. Kaa marka cid mataqaana ku ihaaneynaysa ama ku cayrinaysa ama ku waxay ma jirto. Hadda gabadhan waxay aabaheed u diiday, waxay tahay ma aniga oo reer Sheekh Isxaaq ka dhex dhashay la iigu sheegay in Abgaal aan ahay, anigana inaan mataqaanay noqdaa maya. Weli waxay tiri iga saar muuqaalka, waa lagu cayay, dadka igu caynaya iga saar. Soomaali meeshaas ay maraysaa.